Sidaan ku sii socdo wuxuu khatar u yahay inuu kacdoon ka dhaco. Hal sheeyaa kaloo arka dhulka adduunyadu suuqyada waa la abuuraa. Dadka oo economiga barta, dhaqaalaha bartaa la weydi, suuqa waa la abuuraa, suuqyaa la gadaa. Bilaaja Carab oo suuq ahayd ilaa Saciid Barqash oo intaana aan ka badnayn oo dabakaayooyin dhulka xataa ku dhagay ay yihiin ayaa inta loo yimid. Fiiri, xataa deegaan ahaan dadka ma laha, dabaqyo oo yaryar waaye, jididkooda xataa baabuur ma mari karo, meel damboo suuq u noqonaysa ma laha. Markaasaa inta loo yimidaa la baabi'iyaa, la burburiyey, ay iska ooynayeen, meelay suuq ka dhigtaan ay laayihiin, meelay suuq ka dhigtaan ay laayihiin. Siinaay waryaa dadka dabcan dad oo dhalinyaro ah u badnaada, laakiin dad Siinaay soo arki jira waa idinku jiraan. Suuqay ahayd caalami ah, weliba gobollada waqooyiga ayaa sidii soo wataan ingeedkii muxuu ahay suusowgooda halkaas dhigan jira, macaljaadkooda meesha lagu gudi jira. Siinay saasay ahayd, dhulkaa la dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh qabiilaysta ma ahayn, ma ah. Haddii qabiilaysta reerkiisa u dhaafi lahay, waxa deganay waxay ahaayeen Wacayslay ahaayeen. Anaa u tagay, hal qofoo kale kuma jirin. Waxa suuqa lahay oo meesha jooga oo isdilaay oo war iyo imaaw iyo iyeel islahay reerkiisi waay. Aniga ma dhihayo qabiilaysta waay, laakiin damaca ka galay ayaa waxaa ah damac waalan.
Amiin Jeesow oo la hadlayay qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku sugan, isaga oo socdaal ku jooga halkaasi. Haddaba dhinaca muxaafidka markaan fiirino, waxay aaminsan yihiin mucaaradka meel kastoo ay tagaan in dhul ay ka hadlayaan, dhulna dowladda ay xaq u leedahay inay iibin karto iyo inay iska dayn kartaba. Habeene ka hor kulan su-aalo weydiin ah oo dadweynuhu ay su-aalo weydiinayeen waxaa qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre su-aashaas waa la weydiiyey. Wuxuu sheegay in aragti xukuumadeed ay tahay magaaladan inaysan cooshado ahaan karin, in magaalada loo baahan yahay inay la tartanto Dubai, inay la tartanto Addis Ababa, inay la tartanto Nairobi iyo magaalooyinka kale ee dunida. Laakiin arrintaas waxaa muuqata in dadka sharciga yaqaana ay leeyihiin waxba kama jiraan. Dhul dowladeed sida loo iibin karo waa in afti la geliyaa, waa in dowladda ay sheegtaa in dhulkaasi laga maarmay, waa in la sheegaa lacagaha lagu iibiyey halka lagu shubayo. Intaasna dowladda lagama hayo oo dad kooban inay lacagta gacanta ku shubanayaan ayaa la sheegaya. Haddaba marka mucaaradkii waxaa lagu eedeynayaa meel kastoo ay tagaan halka waddo oo u furan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula dagaalamayaan ay tahay iftiiminta in madaxweynuhu dhulboob uu wado. Markaad u fiirsatana waa run, mucaaradka hadda ajendahooda ugu weyn ee ay dowladda kula dagaalamayaan waa in shacabka iyo caalamka ay tusaan in dhulboobkan xaqdarro uu yahay oo dhulalka la iibinayo xaqdarro ay tahay, dowladdana aysan iibin karin, weliba dhulalkan dad gaara inay ka taajirayaan. Xildhibaanka wuxuu leeyahay marka madaxweynuhu qabyaaladiista maaha oo dadkiisii meesha ay degnaayeen oo suuqa Siinaay ah ayuu cagta mariyey, meel kale uma daahayo. Marka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu sii hadlaya, wuxuu sheegay in adduunyada aysan ka jirin wiil 20 jir ah oo 50 milyan, 100 milyan oo dollar haysta. U fiirso, dhulalkan la iibinayo waxaa iibsanaya wiilal da'dooda 30 sano ay ka yar tahay iyo kan ugu badan oo 35 sano, 40 sano jira. 40 sano adoo shaqaynayay oo wax soo bartay, ma heli kartaa 100 milyan oo dollar ama 50 milyan oo dollar? Way adag tahay. Ilahi wuu ku siin karaa, laakiin way adag tahay. Dadaalkeeda haddii aad la timaado waa heli kartaa, laakiin dadkan lacagta meesha ka keenayan lama yaqaano. Horta lacag Soomaali ay leedahay waa la qiyaasaya oo musuq inta lagu qaatay lacagihii Nairobi lagu dhistay oo Addis Ababa lagu dhistay oo Turki lagu dhistay oo lagu dhistay Imaaraadka kuwa lamid inay yihiin. Laakiin su-aaluu ka keenay oo ah 50 milyan intuu ka keeni karaa 30 jir, waa su-aal iyaduna taagan, taas oo muujinaysa in wax isdabamarinta dadkaasi ay ku taajireen. Waaya, dhinaca kale haddii aynu eegno Laascaanood, Waxaa la warinayaa in Somaliland ay diyaarisay duulaan culus oo ay rabto inay dib kula wareegto Laascaanood, cudud ciidan oo aan caadi ahaynna loo diyaariyey sidii Waqooyi Bari wax la yidhaahdaba ay Somaliland usoo afjari lahayd. Somalilandna ay ujeeddada ay ka leedahay weerarkan uu yahay in dib loo qabto Laascaanood, maxaabiista halkaas uga xiran ee 400 ka badanna la sii daayo. Faysal Cabdi Bootaan oo ah sarkaal darajadiisu ay sarayso oo reer Somaliland ayaa ka mid ah dadka halkaasi ku xiran. Markii maamulka Waqooyi Bari uu ogaaday in duulaankaas la qorsheynayo, wasaaradda amniga ee maamulkaasi, sida aad wararkeeni hore ku daawateen, waxay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda iyo halka ay marayso, iyaga oo si toosa u sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada duulaan culus oo ka imaan kara dhinaca Somaliland, iyaga oo ka digay intaasi ay noqon karto colaad horin, khatartana ay sii kordhin karto. Haddaba war-saxaafadeedka ka soo baxay dhinaca maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa si toos ah loogu sheegay in haddii weerar ay soo qaadaan ciidamada Somaliland ay si dhab a isaga difaaci doonaan dadka deegaanka, islamarkaana la joogo xilligii nabadda laga shaqayn lahaa ee aan la joogin xilligii colaadda laga shaqayn lahaa. Haddii ay dhab noqoto in Somaliland ay weerar kusoo tahay magaalada Laascaanood, mar kale waxaa laga cabsi qabaa dagaal dhiig badan uu ku daato in uu ka dhaco deegaankaasi oo horey ay ugu dagaalameen, islamarkaana ciidamada Somaliland looga awood roonaaday oo xoog looga saaray Gooja Cadde iyo deegaano kale. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa afeef u diray Qaramada Midoobay, Midowda Africa, IGAD iyo guud ahaanba beesha caalamka, oo uu ka dalbaday in haddii dagaal uu dhaco Geeska Afrika oo dhan saameyn uu ku yeelan doono, ayna ka digayaan colaad ay sheegeen in laga abaabulayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca Somaliland wax war ah oo ka soo baxay oo arrintan ay ku dhabaynayaan ama ay ku beeniyaan ma jirto, laakiin u diyaargarow xoogan in xaggooda uu ka socdo tuhun la xiriira ayaa hadda taagan. Ugu dambeyntiina, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa wajahaysa halis aad u weyn xilli xisbiga Jamhuuriga iyo xildhibaanada mar kale ay ka dhex tafatay, iyada oo ay rabaan in ay u ciqaabaan dilkii loo geystay ninkan lagu magacaabo Charles Kirk, kaasi oo aad iyo aad dilkiisa looga hadalhayay guud ahaanba waddanka Maraykanka, inuu siyaasadaysan yahayna dadka ay u arkayeen. Laakiin la leeyahay Ilhaan Cumar weerar xooggan ayay la kulmaysaa kadib markii Jamhuuriyiintu ay fahmi waayeen qaabka ay wax u wado. Xildhibaanad jamhuuri ah oo ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka oo lagu magacaabo Nancy Mace ayaa waxa ay gudbisay qaraar ay ku dalbanayso in xildhibaanad Ilhaan Cumar laga xayuubiyo xildhibaannimadeeda ama xubinnimadeeda guddiyada aqalka, kadib wadahadallo meel ka dhac ah oo ay la yeelatay dad badan, islamarkaana ay ku weerartay dilkii Charlie Kirk oo ahaa nin u dhaqdhaqaaqa siyaasadda midigta fog, aadna muslimiinta u necbaa. Ilhaan Cumar waxay na tustay cidda ay dhab ahaan tahay. Waa qof difaacda rabshadaha siyaasadeed, kana gaabsata inay cambaarayso nafta dadka aan waxba galabsan ee la gooyo marka aysan u cuntamin ajandaheeda. Xitaa dilkii naxariis darada ahaa ee loo geystay Charlie Kirk ayay sheegtay in aysan marnaba ka qoomameynin oo aysan ka nixin. Marka waxay leedahay Ilhaan Cumar waa dad kale ayay u shaqaynaysaa, kama naxayso in qof la dilo, in dhibaato kale ay ka dhacdo Maraykanka kama naxayso. Marka waxay dalbatay in guddiyada dhan laga saaro.